Ujeeddada maanta aanu shirkan uga soo qayb galnay waxa weeye, annagoo ka duulayna duruufaha jira ee ay sababeen dagaalada Bariga Dhexe ka dhacay ee dekedeenna saameynta weyn ku yeeshay.
Iyo waxyaabihii inoo qabsoomi waayey, wixii ay inoogu qabsoomi waayeen oo aynu isla eegno. Kulankani waa kulankeenii toddobaadlaha ahaa ee usbuuc walba aynu qabsan jirnay. Usbuucii usbuucan ka horreeyey, Sabtidii ayuu halkan ka dhacay. Sabtidii ka horreysay halkan uu ka qabsoomay. Nuxurka iyo ajendaha aynu kaga hadalnaa waxa weeyaan sidii aynu kor ugu qaadi lahayn ama aynu u sii xoojin lahayn adeeg bixinta dekedda. Waxaa halkan fadhiya daneeyayaashii ugu muhiimsanaa ee muxuu ahaa shaqada dekedda gacanta ku hayay. Waxaynu ku bilaaban doonaa bal waxyaabaha ka qabsoomay kulanadii u dambeeyey, waxyaabihii aynu ku kala tagnay iyo mas-uuliyaadkii shaqe aynu kala qaadanay iyo waxyaabihii inoo qabsoomi waayey, wixii ay inoogu qabsoomi waayeen oo aynu isla eegno, oo wixii caqabada ama culaysa ee jira aynu dhan ka wada marno kana shaqayno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, sidii aynu shaqada hareeraha uga wada geli lahayn, dhinacna ugu wada socon lahayn, hadaf qurana aynu u wada contribute garayn lahayn. Markaa waxaan soo dhaweynayaa oo aan leeyahay soo dhawo wasiir, wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo, maamulka kastamka iyo guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee halkan ku sugan hadda, oo runtii inta badan guddoomiyaha ururka Sofa oo mar walba inala joogo, wixii fariin iyo afkaare ee marba aynu gudbinaynana channelka aynu marino ah. Markaa soo dhawaada, shirku waa inoo furan yahay.
I'm glad that we all here during this period where we have a situation, our general cargo volume is in the peak time, particularly from the Dhow operation, and showing that when we are facing the challenge, we are all together to put all the issues, challenges on the table, and then we brainstorm a solution with the full support from all stakeholders. Thank you very much. Thank you.
Dekedaha Somaliland, CEO-ga Horn of Africa ama Africa ee shirkadda DP World, madaxda wasaaradda maali kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, ganacsatada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah oonu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno shirkan toddobaadlaha ee dhici jiray. Ujeeddada maanta aanu shirkan uga soo qayb galno waxa weeye, annagoo ka duulayna duruufaha jira ee ay sababeen dagaalada Bariga Dhexe ka dhacay ee dekedeenna saameynta weyn ku yeeshay, in caqabadaha ka dhashay aynu meel uga soo wajeesano. Waa qodobka koowaad ee maanta aynu isugu nimid, isla markaana aan dardargelinno shaqada dekedda. Si gaara waxa aanu doonaynaa inaanu maanta aynu isla meel dhigno sidii doonyaha dekedda Berbera kusoo xidhaa ay si dhaqso ah badeecadda loogu dejin lahaa. Qorshaheediina, inkastoo ay dadaasheen oo hore aad wax badan uga qabateen, aynu maanta haddana in halkaa kasi anba qaadno oo aynu qorshe ka yeelano. Sidoo kale inaan dardargelino dhoofka xoolaha oo mooshinka xajka xoolaha loo raraya uu yahay oo ganacsatada xoolaha inay nala joogaan inaan dardargelino. Sidaa maareeyaha dekeddu sheegay, waxaa mar walba loo baahan yahay in la iska kaashado sidii dekedda Berbera loo horumarin lahaa, sidii caqabadaha jira wax loo maareyn lahaa, iyo sidii shaqada ama adeega dekedda Berbera uu noqon lahaa mid waara oo horumar gaadha. Sidoo kale dekedda Berbera inay tartan la gasho dekedaha jaarka oo ay soo jiidato ganacsatada kala duwan ee meel wal oo dunida ka mid ah kasoo dejinaya badeecadaha. Sidaa shirkan waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.